Horta annaga nagu dhacday ee number one hawsha waxay ahayd dukaanka waxaa loo adeegsaday sixir. Sixir baa loo adeegsaday. Sixirkaasoo dukaankii wuu saameeyey bataatanba, dhammaan businesskii waa baaba'ay. $1 oo meel xitaa loo diray oo yaalay.
Wixiiba waa israacay.
Wixiiba waa israaceen. Marka anigu waan yar xanuunsaday, dhakhtar baan aaday, qur-aanna waa isku aqri, waa qur-aan sare, alxamdulilah, Ilaahay uu maaragtay wuu caafiyey. Cid kastoo maaragtay xanuunsanaysana Ilaahay subxaana wataala waxaan uga baryanaa Ilahay inuu caafiyo. Dukaanku markaa wuxuu ku shaqaynayaa dhaqaalo $200,000. Laakiin waanu aragnay dukaanka in hoosu dhac ku jiro, hoosu socdo. Haddana waxaanu wareed oo lacagna nalagu leeyahay, lacagna nalagu leeyahay, ma kacayo.
Alaabtiina way socotaay, wax waa
Alaabtu way baxaysa, haddana lacag baa lagu yeelanaya.
Haddana lacag lagu yeelan.
Markasta lacag baa lagu yeelanaya. Anigu berigaa waxaan maqli jiray hebel dukaankii wuu ka kacay. Laba qodobo kalena waan arki jirayoo oo dee hanti markaa gubata oo dabqabsada waan arki jiray, ee aad arkaysay sidii shaqadiisu u kala socotay oo qof kasta uu garanayo, uu baaba'ay, gebi ahaanba uu baaba'ay.
Waxaa tiri dukaankii sixir baa loo adeegsaday, wuu baaba'ay, dhulku galay, xitaa halkan haddaan ka bilownay waa soo kici waayey. Arrintaa ma qof cadowgaaga ah baa sameeyey mise qof ganacsigaaga cadow ku ah? Laakiin hebel iyo hebel baad u garanaysa.
Iyo hebel waxaan u shaacin weynay arrimo amni awgeed.
Oo maxaa sabab u noqonaya?
Sabab waxaa u noqonaya, Soomaalida waa taqaanaa oo qabiil bay ku dhisan tahay. Qofku qori buu qaadanayaa. Qoriga markuu qaato la hebel iyo hebel iyo hebel baa businesskii intaas idinka baabi'iyey, maqaaxiduu soo imanaya, wixii taagan buu dhag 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 ku bilaabaya. Waynu naqanaa.
Saaxiibadaadii ganacsiga sida wanaagsan, waqtiga wanaagsan aad soo wada shaqayseen, arrintan ma ka warqabaan? Wax xidhiidha ma leedihiin? Cid ku garab istaagtay oo xaaladda aad gashay darteed ma jiraan?